Waay, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulankeenan maanta oo daaran soo dhoweyn aan soo dhoweynano Doctor Xasan Sayid Cali oo in muddo aba marti noogu ahaa dalka Maraykanka, New York inagaga soo horeeyey, kadibna Columbus, Ohio soo maray, haddana intuuna noqon go'aansaday bal inuu la sii kulmo markaa jaaliyaddeena dhallinyarada iyo inteynii halkan joogtay ee reer Minnesota ahayd. Horta dhammaantiin waad ku mahadsantihiin kulankeena qadada ee soo ajiibteen aanu ku soo dhaweynayno Doctor Xasan Sayid Cali. Kulley wuxuu daarnaan doonaa kulankeenan qadada ah aynu ku sharfanno walaalkeen, bal warbixin koley uu isagu inaga siiyo wadankii uu ka yimid, xaaladiisii oo aynu in badanna ognahay, laakiin qofka had iyo jeer wadankii toos uga yimid ee in badan ka og ayaa wax badan inaga siin doona. Wixii talo iyo dhiirigelin aynu siinana waan siin doonaa. Marka hore kolley waxaa arrin lagu farxo ah oo dhiirigelin ah haddaan markaa kolley anu waan idin xidhiidhin doonaa haddaan ku yar horeeyo. Qof dhalinyaro ah oo kolley intiina meesha joogta, Xasan iyo waxa noogu yar ninkaa kale, qof dhalinyaro ah oo waddankeenii midhihii waddanku soo saaray 30-kaa sano ee Somaliland jirtay oo halkaa uulo ilaa jaamacad, maasha Allah, weli kuliyadda caafimaadka soo bartoo dhakhtara, uuna maanta uu halkan inoogu imaado isagoo ku imid shaqo amba tababar uu ku yimid Maraykan, waxay tahay dhiirigelin bay tahay dadkeena halkan jooga iyo dhalinyaradii waddankii joogtaba horta dhiirigelin bay tahay. Marka waxaan samayn doonaa insha Allah. Xasan, horta waxaan leeyahay walaal, dadaal badan baad haysaa, dadaalka halkaa ka sii wad. Dhalinyaro badan baad tusaale u tahay oo jiilkii da'daada ahaa iyo kuwii kaa weynaaba. Maaha macnaheegu marka qurbe la tegayo uun in loo tago uun in wadankii laga imaado, laakiin waxaa fiican the more adigoo qofka ku xidhanta, the more aad dadaasho, aad dhaqdhaqaaq samayso, aad hiigsi leedahay, meesha kasta doontaa tegaysaa. Meesha marka loo imanayana waxaa la doonayaa uun wadada raadka ugu fiican waxa weeyaan bal inaad adiguna noqoto qof lafihiisa ku filan oo isagu isdiyaariya, dalkiisiinana markaasi wax ku celin karaa. The more aad tababaro badan qaadato, cilmiga iyo xadaaradaha dadka kale ay nagaga horeeyaan aad ku xidhato, waa the more aad dadkiina wax lagu celin karayo. Intiina halkan joogtana, bahda qalinleyda ee buuggii qalinka haysana dee hala sii wado. Inta kale ee ag joogtan weli aanu jaamacada jirin laakiin shaqooyinka wadana, bal shaqo uunu iyaana ku jeedina, wixii cilmiya waddanka yaalana aynanu ka faa'iidaysano, waddankii ku noqonana. Waa taa waan soo ururinayaa. Waxaan siin doonaa markaa kelmadda soo dhoweynta ah oo inoo furi doona insha Allah, oo sida caadiga ee sunnaha ah ee markaa madal la imaado lagu bilaabo aayadaha Qur-aanka ku furan doonaa oo insha Allah inoo akhriyi doono Sheekh Fosio halkan jooga ayaanu ku furananaa barnaamijka insha Allah, waan iska bilaabananaa. Fosio, kusoo dhawow walaal, Qur-aanka noogu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. In yar baan yaro raacinayaa wada Suurat Likhlaas ma qul huwa Allahu axad waa suuradaha ugu gaagaaban Qur-aanka. Haddana sida aathaarta iyo axaadiistu ay sheegayaan, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugnaaday waxaa la soo warinayaa in qofku hadduu doonayo inuu Qur-aanka dhammeeyo akhriskiisa, saddex qul huwallah hadduu akhriyo in uu ku filan yahay, oo Qur-aanka oo saddex loo qeybiyey markii la akhriyaaba ay u dhiganto. Inta badan Qur-aanku jawiyada uu ka hadlo iyo waxyaabaha uu insaaniyadda u gudbiyo ilaa saddex shay baa ugu waaweyn. Waxyaabo kalena way jiraan, laakiin saddex baa ugu ballaadhan.
In uu Qur-aanku ka sheekeeyo qisas iyo taariikho ummadihii innaga naga horreeyey, kuwii wanaagsanaaday iyo kuwii xumaaba, si kuwii wanaagsanaan aan ugu dayanno, kuwii jidka ka leexdayna aynu uga digtoonaano, si dhibaatadii iyaga ku dhacday innaga aanay noogu dhicin lanoogu sheegayo. Waxaa kaloo Qur-aanku ka warramaa sharaa'ic ama qodobo sharciya oo sida bulshadu ay u wada noolaan saddexdeeda, ama qofku markuu cibaadaysanayo khaaliqa uu caabudayo shuruucdii laga rabay in uu raaco ah oo alcibaadaada iyo wixii xukun oo dhana. Waxaa kaloo Qur-aanku ka warramaa waxdaaniyadda Ilaahay, in Ilaahay keli ahaan la qiro oo awooddiisa iyo quwaddiisa iyo in loo khuduuco Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Suuratu Ikhlaas waxa ay ka warramaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay keli, qul huwa Allahu axad, inuu Ilaahay keli yahay. Oo sabab nusuulka waxa ay sheegayaan culimmadu in qolyihii reer Qureysheed ay yidhaahdeen: annagu sanamyada aa samaysano, qaarna loox baanu ka qornaa, qaarna dhagaxaan, qaarna haddana cuntaan ka samaynaa. Ilaahaaga aad noo sheegaysa, Nabi Maxamedow, muxuu ka samaysan yahay? Mutaadayaal isku samaysan yahay? Maxay waa suuraddani soo degtay oo Ilaahay subxana wa tacala inuu Ilaahay yahay axadka keli ah. Waxa xataa Carabtu markay sharaxayaan, Carabi lagu sharaxaya, waaxid haddii la idhaahdo, itnain saasoo kale, laakiin axad haddii la idhaahdo, wax beerahoo kale oo laba ka dhigi karaya ma jiro. Waa waxdaaniya Ilaahay subxana wa tacala. Qul huwa Allahu axad, inuu Ilaahay axad kaaftoon oo aan waxba u baahnayn, aan la dhalin, isaguna aan waxba dhalin, oo haddii ay meesha dhalma tidhaahdo timaado sulaalada iyo taranka, waxa qofkaasi wax haddii meesha dhalma timaado waxaa imanaysa geeri, oo waxaad wax u dhalaysaa geerida kadib inuu qofkani sii silsiladii iyo tilmaantii uu sii wado bani aadamka jiritaankiisii. Marka inuu Ilaahay azal yahay, huwa alawalu waalaakhir, kii ugu horreeyey uguna dambeeya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay axad keliya, cid labayse aana jirin, xaq mutay in keligii la caabudo, aan waxba loogu barxin. Haddii wax yar uu soo galo oo markaa aad adigu raacsanayso oo ama istusnimo iyo in adiga lagu ammaano ah, uu Ilaahay cibaadada aanu aqbalin uu leeyahay labada qof oo wax ku shuraakooba anigaa ugu qanisan oo uga tegaya, waayo Ilaahayna aad ajriba ka rabtay, haddana lagu yar ammaanay waxaa sir layd. Marka maadaama meeshii shirkad baa timi, marka adigii Ilaahay marka ku shuraakooba intii yara ammaanta ka rabtay iyo cibaadadii Ilaahay, marka Ilahay wuxuu leeyahay taa waan iska tuuraya. Marka cibaadadaas taa lagama aqbalayo. Yani waxaa waa shirki ahaan dee waxyaabaha ugu yaryar. Marka inahaasi way suuraddu general ka hadlaysaa. Waan soo dhaweynayaa doctoorka, Doctor Xasan. Doctor Xasan abtibaan u ahay oo inabtiday Basma Cumar Sheekh Maxamed baa dhashay. Marka siduu isaguna u fahmo, hore iskumaanu arag, waanu qaraaban nahay, laakiin anigana Aamino Sheekh Maxamed Warsame dhashay. Marka Sheekh Maxamed Warsame iyo Cumar waxay walaalo. Marka waxaa de markaa uu ina Cumar Sheekha dhashay, marka aniga abtida ruma, marka abti ruma unbay taagan tahay ya abtiga. Mida kalena adeerna waana waayey ya in magaalada joogun baa la ii sheegay. Marka aniga ka gaabiyey intaana raaligelina waa ka bixinayaa. Abti aan adeer, magaalada kusoo dhawow, insha Allahu tacaala waan sii sheegsan doonaa, waxaan kusoo gudbinayaa.
Insha Allah kolley qofkii hadlaya kelmadda waan u dhiibi doonaa, laakiin bal horta doctoorkan u dhiibi lahaa. Marka waxaad igula soo dhaweysaan Doctor Sacad, Doctor Xasan, kusoo dhawow bal wadankii iyo xaaladda iyo safarka.
ورحمة الله وبركاته. And Allahuma salli wasallim mubaarak caleyh. Intaa ka bacdi, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad ii karaamayseen, eed ii sharafteen, eed ii soo dhaweyseen. Allah idinka abaaliyo, idinkana Ilaahay ha idin karaameeyo maalinta aynu u baahi badan nahay, maalinta qiyaamaha. Intaa ka bacdi, magacaygu waa Xasan Sayid Cali. Waxaan dugsigaygii hoose dhexe ku qaatay iskuulkii Sheekh Maxamed Warsame ee Gabiley. Elementarygaygii dhexe qeyb ka mid waxaan ku qaatay Biyo Dhacaygii sare. Waxbarashadaydii dugsiga sarena waxay ahayd Qalax, Gabiley. Jaamacaddii kuliyaddii caafimaadka ee medicineka ee Camuud baan bilaabay 2012, waxaana iga dhammaatay 2019. Waxaana internshipkii ku qaatay Hargeysa Group Hospital oo aan usoo wareegay. 2021 waxaan waxbarasho ka helay jaamacadda Harvard Medical School, programkeeda, departmentkeeda Global Health and Social Science. Marka waxaan ka qaatay post graduate fellowship ku saabsanaa global surgery subject la yidhaa, oo ka sheekeeya sidii loo kor loogu qaadi lahaa inay dadku helaan adeegyo caafimaada oo la xidhiidha qaliin badbaado leh oo safetygii qaba oo timely, oo xilligay dadku u baahan yihiin, within 2 hours time, hadday dadka wax kusoo boodaan inay si deg dega qaliin u heli karayaan, affordable oo dadku wada awoodi karayaan. Marka one year bay ayay yadna ahayd. Waxaanan ka qalin jebinay June 2022-kii, sanadkan bishii lixaad. Safarkaygan imikana waxaan kasoo qeyb galay UN General Assemblygii ka socday New York, waxaana aan casuumad ka helay jaamacadda Harvard oo igu dartay delegationkii uga qeybgelayay assemblyga. Haddii aan in yar ka taabto waxyaabihii aan wadankii intaan joogay ku howlanaa, markii aan bilaabay jaamacadda bilaabay, waxaan second year markaan ku jirnay, sanadkii labaad jaamacadda, waxaan volunteer gareeyey inaan ka shaqeeyo cisbital Boorama ku yaalay oo National Fistula Hospital la yidhaa, oo la keeno dumarkay ku dhacaan xanuunada isku furanka la yidhaa. Waxaa imaada cisbitalkaas 6dii biloodba la keenaa campaign qaliimo lagu sameynayo oo ilaa 200 oo dumar ay yimaadaan. Waxaana laga soo ay ka kala yimaadaan dhammaan goobaha meelaha Soomaalidu ay degan tahay oo dhan. And waxaanu qaban jirnay waxay ahayd in basically waraysiga koobaad ee qofku markuu dhakhtarka imaado, history takingkii aan waraysigii ka qaadno. Waxa u badan ee aan dhammaantood ka sinaayeen hooyooyinkaas ama dumarkaas isku furanka ku dhacay waxay ahaayeen in ay dhammaantood dad da-yar u badnaayeen. Sidoo kale ay keentay isku furankan badi uu ka yimiday foosh oo waqti ku qaadatay ama ku raagtay. Qaar ka mida inay waayeen shaqaale caafimaad oo skilled ah oo haddii ay complicated noqoto fudaydin kara dhalmada inta harsan. Qaar ka mida waxay ay nala wadaagay, noo sheegayeen inay ilmaha madaxoo keliyii soo baxay oo garabka oo kale uu hooyada ku hadhay, ama shoulder dystocia oo kale wax la dhahaa, in garabku soo dhaafi waayo oo ay u baahan tahay maneuvers dheeraada in loo sameeyo, distance ay qaar ka midii socdeen si ay u gaadhaan meel shaqaale ay u helaan. Runtii stories aad 200 oo dumara mar dhammaantood xaaladahaas ay ka sheekeeyaan. Runtii iyaga laftirkoodu trauma kale qabeen oo mentally, odayaashoodii oo kale qaar ka mid a way fureen, socially isolated baa ku dhacay, malnutrition, anemia, waxyaaba factors badan baa ku wada gadoonaa. Annaguna basically fresh baanu hayn oo sanadkii labaad ee jaamacaddan aan bilowno, markaa un baanu basic science ka dhiganaynay. Halkaa waxaa picturekaasoo keliya wuxuu cid walba ku sawirayaa dee baahida caafimaad ee waddanka intay leeg tahay. And haddana markaan fourth yearka soo gaadhnay ayaa waxaa dhakhtarka aanu ku qaadanaynay qaybtii weli maternal healthka. Waxaanu aragnay laba hooyo ayaa iyaguna cusbitalka markiiba yimid ee Oo mid ka midna ay dhiigbax badan lahayd intay umushay. Meeshay ku dhashayna waxay ahayd meel Etoobiya iyo Borama borderkaas ku dhow. 5 days bay dhiigbaxaysay. Transportation fiican may helin. Intii xadka laga soo tallaabinayey delays bay yaro gashay. Hospitalkana waxay soo gaadhay iyadoo completely midab kala ah, 2 gram oo keliya dhiiggeedii ku hadhay out of normally in 12 ay ahaatay ahayd. That means in dhiiggeedii oo dhamiba ay soo baxeen. Ilmihii yaraa ee dhashay agteedu yaalay. And next daygii dambe iyada waa blood waa loo helay oo markiiba si deg dega loogu helay dhiig la siiyo. Laakiin next daygii dambe, xili dambe dhakhtarka soo gaadhay, organs badan baa dhaawacyo badan soo gaadheen. Muu caawin blood transfusionkii loo sameeyey. Aroortii dambe way pass garaysay. Week kabacdi haddana kiis kalaa halkan laga keenay dhinacayo xeebta iyo Lughaya. Iyaduna xaamil ahayd, laakiin dhiigbax kaloo intaa ay hooyadu xaamilada tahay iman kara ayaa iyadana hayay. And blood typekeeduna wuxuu ahaa B minus buu ahaa ama B negative. And B negativena Soomaalida aad bay ugu yartay. And B negative in pregnancy waa mar walba xaalad iska emergency ah. 10 kilometer buu cisbitalka wuxuu haystay book list ay ku qoran yihiin dadka donorska ee hore cisbitalka u yimiday. Liiskii baa telefoonadii baanu gargaraacnay. Dadkii ugu dhowaa waxay ku beegmeen 10 kilometer meel u jirta magaalada. Hooyadaas iyadana transfusion way heshay, laakiin qaliin bay martay. Ilmihii yaraabaa ka pass gareeyey oo isaga laftarkiisu xaalad la badbaadin kari waayey, laakiin hooyadii way badbaaday. Laakiin labada culaysa ku dhacay, inay qaliin gashay iyo in ilmihiiba ka dhintay, waxaa keentay inay iyadna depression qaado. One week dhan bay cisbitalka aanay wax interaction aba cidnaba la sameyneynin. Borama Regional Hospital oo aan tababarka ku qaadanayay muu lahayn blood bank facility. Markaas baan damcay inaan aanan as a normal qof caadi usoo shaqo tegin, laakiin dee wixii isbitalka ka maqan waa in la helo. Waxaan fundraise garaynay lacag $10,000 ahayd intaan group reer Somaliland oo Ingiriiska base ku ah. Haddana mar dambe donations kalean helnay ilaa 22,000 meelahaas gaadhayay. And alxamdulilah, Borama Regional Hospital waxaanu ka sameynay blood bank facility ay ka shaqeeya Awdal oo dhan, areadaas oo dhan ka shaqeeya. And waxyaabihii ay hooyada hore u pass garaysay waxaa ka mid ah inaanay transportation fiican helin. Jaamacadda Camuudna waxay lahayd community health outreach fiican oo ardayda meel ku jirta collegeka oo dhan, hadday pharmacy tahay, lab, medicine and nursing, public health, way israacaan. Ilaa 300 arday baa every week u baxa outskirtka Boorama. Deetana kiisaskay arkaan iyagaa prescribe gareeya, wixii emergencies way soo refer gareeyaan. And marka maanaan haysan wax ambulance aan isticmaalno oo kiisaska aanu aragne emergency ku jira dee si deg dega dhakhtarka loogu geyn karayo. Meelasha buulasha qaar markaanu tagno, waxyaaba aan ku arki jirnay case hadduu doono oday imika haddun faalij ku dhuftay oo guriga jiifo, normal transportationka Boorama isticmaalaanna waxaa u badan bajaaj. And markaa dadka socio economic factors badan baa jiro oo aanu saamaxayn inay si quickly isbitaalka u tagaan. And luckily asxaab waddanka hore usoo booqan jirtay oo ajaanib ahaa oon contact fiican lahayn ayaan la sheekaystay, waxaana ay urusheen birthdaygoogii bay ayay fundraising fiican sameeyeen, and then ambulance baan helnay iyo mobile ultrasound machine saamixi karaya in inta la qaato meelaha banaanka hooyada lagu soo eego, haddii madheertoo kale meel hoose taal si ay hore loo soo refer garayn karayo. And marka waxyaabahaas baa ka mid ah waxyaabihii intii aan jaamacadda ku jiray aan basically ka shaqeeyey. And Markaan last 2 yearskii ku dhowaa ayaan invitation ka helay paper aan qoray urur ka dhis shirweynihiisii koowaad ka dhacayay Belgium, and unfortunately may suroobin aan ka qayb galo. And urur wuxuu ahaa ka shaqeeya horumarinta qalimada, and luckily laakiin waxaan ka aasaasnay chapter ka mid ah Somaliland, Incision Somaliland la idhaa. And marka waxaan qaban jirnay conferences, meetings ay dhakhaatiirtu iskugu imanayaan oo ay waxyaabaha ay qabtaan basically kaga sheekeynayaan, and sidoo kalena networks iyo associations iyo ururana lagu samayn karayo. And waxaan sameeyey, waxaan qoray researchkii ugu horreeyaan qoray wuxuu ku saabsanaa assessment of progress and challenges of Somaliland surgical system. 30kii sanaynu jirnay sidai ay qaliimadeenu isku soo bedelayeen, waxyaabihii iska soo tarmayey. Waxaana laga accept gareeyey World Congress of Surgery oo shirkoogii 48aad ka dhacayay waddanka Poland 2019. And halkaas aan connections fiican, associations kale aan ku sameynay. And waxaa again meetingskii iyo conferences kale oo daba socday oo aan Rwanda kaga qayb galnay, waxaa lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa arrimaha qalliinka la xidhiidha mar labaad, and oo la idhaahdo National Surgical Obstetric and Anesthesia Policy Plan. And guddi ay ku jirtay Edna Aadan oo 25 qof ahaa ayaa waxa ay sameeyeen daraasad globally oo dhan oo lagu eegayo caafimaadka globally halku marayo. Daraasaddaas waxaa ka soo baxday in waxaa u badanee fundska u badanee caafimaadka international lacagaha lagu bixiya inay u badan yihiin waxyaabihii adduunyada dadka dabargooyay ee HIV-ga iyo TB-da iyo malariada, infectious diseases, tallaalada, waxyaabahaas in strategies iyo big funds loo hayo, dowladuhuna ay samaysteen qaab ay lacagaha ku helaan si ay xanuunada uga hortagaan. Waxaa kaloo la ogaaday in tirada dadka xanuunadan oo dhan u dhimanaya finally markay xaaladoodu worsen noqotay, complications galaan, inay u baahan yihiin inay qaliin helaan. Suuxiyo fiican ma joogo, laydhkiiba hadduu doono ka maqan tiyaatarkii, qalabkii qaar baa wax ka mid ah go'ay, xataa kuwii programmadii lacagta loo hayay baan finally hadduu qofku complications galo isbitaalka gudihiisii service fiican aanu ka helaynin. Marka waxaa soo baxday in dowladaha laga leexiyo nidaamkan iyo fundskan ay focuskii oo dhan saareen arrimahan, laakiin loo leexiyo sidii ay u horumari lahaayeen systemka oo dhan uga shaqayn lahaayeen, oo loona sameyn lahaa istaraatiijiyad loogu magac daray National Surgical Obstetric and Anesthesia Policy Plan. Istaraatiijiyadaha waxaa iskuulle ka sameeyey jaamacadda Harvard iyo jaamacado kale South Africa ku yaal. Waxaana bilaabmay in dad la train gareeyo, la shaqeeya wasaaradda caafimaadka, kalana shaqeeya sidii arrimahaas kor loogu qaadi lahaa. Marka intii aan Harvard ku jiray, luckily waxaan chance u yeeshay inaan Harvard ka bilaabo fellowshipka. Harvard 18 qof ayay sanadkiiba qaataan position 2 years fellowship, qof la joogaya iyo qof one year la joogaya. Marka waxaan ku guuleystay kii hal one yearka ahaa. And lacagta fellowshipka ku baxaysay ama inuu qofku intuu programka qaadanaya waxay ahayd 40,000, and waanan before COVID used to be ilaa 30,000, laakiin markii dambe 40,000 ayay intii corona waqtiyadii wax isbedeleen ay noqotay. And marka 40,000 ku may ahayn basically wax loogu talagalay in jaamacadda laftirkeedu ay toos u qaadanaysay, laakiin waxay ahayd wax loogu talagalay qofka housingkiisa, at the same time shaqada uu ka shaqaynayo, waxyaabahaas inuu ku qabto. And 40,000 kii waddankeenii sponsor baan raadshay, and alxamdulilah rabbil caalamiin, warqad baan qoraal qoray, waxaanan ku hagaajiyey madaxtooyadeena. And waxaanan at the moment markaa waqtigaas haystay 10,000, and lacag 30,000 baa iga maqnayd.
Madaxtooyaduna basically waxay dhahdeen waxaan we need to verify inay jirtiyeen kale. Waxay u direen institutionskeeni dowladnimo aynu lahayn, Hay-adda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, way confirm gareeyeen. Madaxtooyaduna waxay igu donate gareeyeen $10,000. And Dahabshiil Bank ayaan communication la sameeyey, and iyaguna they donated me on 14,000 oo ha iga maqnaa. And Camuud Foundation oo jaamacaddan wax ka dhigta ahayd, iyaguna intii iga maqnayd bay bixiyeen. And alxamdulilah rabbilcaalamiin, in waxbarashadii si fiican bay igu bilaabantay. Aan Harvard ka dhiganayay, waxaan la shaqaynayay dowladaha SADC region la dhaha, South African Development Community, oo 16 dowladood oo South Africada hoose ah. Waxaanan kala shaqaynaynay sidii ay areayooyinkan u horumari lahaayeen. And basicallyna assessment guud oo dheer ayaa waddanka laga qaadaa, halka uu marayo iyo halka ay doonayaan inay gaadhaan in the next 5 ama 10 years. Areayooyinka la check garaynayay waxaa ka mid ahaa workforce, cududa shaqaalaha, hadday tahay tababaradooda, hadday tahay qualificationska ay haystaan, service delivery, adeegyada caafimaad ee facilityga ka dhex baxaya, infrastructure-ka, hadday light tahay, biyo 24kii saac, 24 hours ma la helaya biyo joogta oo hospitalku haysto, light joogta, administrativekii ma joogaa, and qualitygii iyo safetygii qaliimadii, information management, caseka hospitalka wax ku dhex noqda ama dhibaata ka timaado ma report garaynayaan, wasaaraddii ma la socodsiinaya, staffkan laftarkiisu ma helayaan tababaro CPDs ama continuous professional development. Markaa waxay ahayd data collection eegaya, soo saaraya halka la marayo statistically, halka dowladdu taagan tahay iyo halkay doonayso intay gaadho in the next 5 years. Marka waxaan dowladaha la shaqeeyay waxaa ka mid ahayd dowladda Namibia and marka Somaliland gumay jirin Harvard inay ka shaqeyso. And luckily waxaan isku dayay inaan Somalilandna ku daro dowladahan ay howlahan activitieskan laga wado. Wadamo badan oo Afrika ayaa markiiba bilaabay inay ka shaqeeyaan. Zambia iyo Ethiopia ugu horeeyey. Dowladihii kale Afrikana markaasay bilaabeen inay ka shaqeeyaan. Wax ilaa 10 wadan oo Afrika ku yaal ka mid ah ayaa qaar ka midii bilaabeen inay markiiba qoraan oo istaraatiijiyadaha qoraan. Istaraatiijiyadana waxay u saamaxayaan in basically ay fundinada yimaadaan, sida ay fundinadaba loogu bixinayo xanuunadan kale iyo waxyaabahan. And waxaan sameynay partnership. Cid keliya waxba ma qabto, laakiin haddii partnership la sameeyo oo associations laisku keeno, way fududaataa in si fudud wax loo heli karayo. Marka partnership waxaan isku xidhnay Somaliland Medical Association, ururka dhakhaatiirta wadankii, iyo Royal College of Surgeons of England and Incision Somaliland, wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda TET. Deetana waxaan helnay grant 80,000 ahayd oo loogu talagalay in capacity building loogu sameeyo the same ururkan dhakhaatiirta, sidoo kale istaraatiijiyadana lagu sameeyo. And meel fiican bay noo mareysaa. Wasaaradda caafimaadka commitment fiican bay hadda wadaa. Wixii way soo dhaweeyeen, si wanaagsan bay u qaabileen. Baseline assessment baan waddanka oo dhan ku sameynay, data fiican baan capture garaynay. And waxaan sameynay inaan iskugu yeedhnay stakeholderskii suuragalka ahaa inay ka qayb noqdaan qorshaha la dejinayo. And qoraalkii istaraatiijiyaduna meel fiican buu hadda marayaa. Weli lama publish garayn, laakiin it's under process. And waxay Harvard nagu casuuntay mar labaad in aan ka present garayno howlihii Somaliland experiencekeedii shirkii wasiirada caafimaadka Afrika, si dowladaha kale iyagana loogu dhiirigeliyo inay waxaan ka shaqeeyaan. And wuxuu ka dhacay May 2022 sanadkan Senegal. Waxaana casuumadda sameeyey madaxweynaha Senegal ee hadda ana haysta African Unionka, Macky Sall. And waxaa noo suuro gashay markaa in wasaaraddii caafimaadka delegation ilaa lix qof ahi ay ka tagaan. And Oo ay present gareeyaan Somaliland baseline assessmentkii laga qaaday iyo halka wax marayaan. And runtiina wadamadii kale Africa oo dhan present gareynayay datadooda marka la eego, waxaad moodaa inaynu aynaan ka liidan, laakiin aynu meel fiican marayno. Way naga maqan tahay un intii dowladnimo. Inta aynu maraynana waxaynu kusoo gaadhnay dowlad la-aanta, laakiin haddaynu dowladnimo iyo helo wada xiriirkii kale aynu dowladaha kale ka heli lahayn, runtii si deg deg aynu u gaadhaynaa una dhaafaynaa wadamo badan. And safarkayga imika aan halkan u joogayna wuxuu sii daba socdon arrimahaas. Waxaan kaga sii baxayaa hal area oo aan isleeyahay baahi badan baa ka jirta oo la sii xidhiidha un baahida dumarka aan ku bilaabay hooyooyinkeen. Waxaad moodaa inuu kansarkii waddankii kusii badanayo. 6 bilood oo aan dhakhtarka weyn joogay waxaan ku arkay, aniga iyo laba dhakhtar oo kale aanu data collection ku sameynay, tirada dad intee leeg ayaa xanuunadii kansarka cisbitalka la soo galay ama lagu diagnose gareeyey. Waxaanay noqdeen 168 qof, and wax more than 40% ka badan waxay ahaayeen breast cancer bay ahaayeen, kansarkii ku dhacayay naasaha. And waxaana mana haysano wadankii hal facility oo daaweynteeda ku shuqul leh kansarka. Hal company baa keenaa hal regimen, hal nooc oo dawo oo keliya, Alaamin. And 4 sano, 5 sano ka hor unbay bilaabantay in biopsy la qaado oo la eego tissuegan. Berigii hore waxaa loo diri jiray wadamo kale, imika laakiin biopsigii tissuegii waa la qaadi karayaa, x-rayadii iyo radiologygii waan haysanaa, cid jari karaysaa way jirtaa, surgeons way joogaan. Laakiin unitkii oncologyga ee dawooyinkii kansarka bixin lahaa, qofka marka chemotherapy la siiyo immunekiisa o dhan baa hoos u dhacaya, environmentkii nadiifta ahaa ee qofkaasi ku jiri lahaa, la socodkiisii, palliative care, xanuun fara badan qofku kansar markuu qabto, painka xanuunka kansarku pain aada u culus weeyaan. Marka hospitalka outpatientka waxaa imanayay hooyooyin aada u tiro badan oo xanuunka haya aan la qiyaasi karaynin. Dawooyinka lagu bixinaya hospitalka dhex yaala ee dadku accesska u leeyihiinna waxaa ugu xoog weyn tramadol injections iyo waxyaabahaas. Dawooyinkii kansarka ee painka ka kaxayn lahaa qofka not widely available, laakiin in yarun baa heli karaysa. Dadku ma wada safri karayaan, kama wada bixi karayaan waddanka oo adeeg ma doonan karayaan meel kale. Kii passport lama wada haysto, visa in la helaa takes time. Ticketkii haddii qofkii laga bixiyo, some of them kuwo baxay intii koronihii markay dosagekii koowaad soo qaateen ay soo noqdeen, koronihii baa haddana xidhay, deetana dib buu xanuunkii ugu wada faafo, meelo kale fara badan gaadhay. And marka sectionkaas waxay u baahan tahay investment badan bay u baahan tahay. Wax cid keliya ka shaqayn karaysa maaha, wax cid keliya wax ka qaban karaysa maaha, laakiin tiro aad u badan oo noocyo kala duwan oo cancer ayaa wadankii dadkeenii kusoo badanaya, and aan barbilowna aynaan weli u haynin. And marka waxaan mar labaad ku mahadsantihiin kulankan aynu qaadanay. Waxaan rajeynayaa inaad wadankii wuxuun ka taraysaan oo aad maalin iyo habeenba aad dadkii wax kusoo kordhinaysaan. Wax kordhintu maaha inaad facilitiesuna aad aasaastaan ama meela lasoo dhiso, laakiin dee lacagtaad samaynaysaan aad wadankii usoo diraysaan, kolley dhakhtar bay ku arkayaan, waxbarashay ku gelayaan, xooggiinii waddankiibaad halkan u joogtaan, shaqo culus baad ayaad gacanta ku haysaan. Every dollar aad heshaan waddankiibaad Dahabshiil baad taagantihiin, Taaj, World Remit. Marka Allah idinka abaalmariyo. Lacagta waddanka dakhligu taxku sameeyo iyo taa qurbo joogtu ay soo xawleeyaan, basically marka qaar yadaa ka badata, marka qaar kaalinta labaad bay ku jirtaa dakhliga waddanka soo gelaya. And marka hawsha haysaan Allah idinka abaalmariyo. Waxaan rajeynayaana in aad intaa dadaal kasii La bilaabi doontaan. Waanad mahadsantiin.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay runtii. Dee xogtuuna siiyo ood arkaysaano gebigeena waa wejigii markaan ka wada qiiroonasaanba. Runtii baahida jirta waddankeena iyo xaaladda jirta dhabta ah waxa laynooga dhabe markaa waa wax lagu qaadan karo oo aad inoo dhiirigelinaysa, aad inoo taabanaysa. Kolley waxaan samayn doonaa, insha Allah, biidni Illah, waxaan Sheekh Saacad baan u dhiibi doonaa.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Dembigeena Allah dhaafo, waalidkeena Allah dhaafo, kii muslimka o dhan Allah dhaafo. Dalkeenni iyo dadkeennii Ilaahay cis iyo karaamo uu haystaaye Alla taama uga yeelo, xiqdiga iyo xasadka Ilaahay naga qabto, dowladnimada iyo sharafta iyo karaamadana Ilaahay ha taama ka yeelo. Meelay joogaan dadka Somalilandna Ilaahay ha tusa xaqa. Bini aadamka o dhanna insha Allahu tacaala guud ahaan dhibka Allah ka qaado, muslimka dhibka Allah ka qaado. Ee inteenan maanta isku timid ee doctoorka soo dhaweynaysa, marka ugu horeysa dictoorka inagoo leh, Doctor Xasanow, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad soo dhawow oo qalbi furan oo ehelkaaga iyo qaraabada iyo saaxiibada kugu soo dhaweynayaan oo kaa soo horeeya oo Somalilanderkiya. Marka ku soo dhawow. Midda labaadna waxa weye idinka soo dhaweeyey dhallinyaradiina sharafta leh, karaamada leh ee kulankan qada sharafeedka ay noo sameeyeen, idinkuna aad baad u mahadsantihiin. Maasha Allah, cazakum Allah, akramakum Allah. Kulle in baa soo qabaqaabisay, ugu horeeyay maxaan ku idhaahdaa Sakariya, Sakariya number one. Marka Ilaahay Sakariye iyo intii la shaqaysaba sharaf iyo karaamad samaysane, Ilaahay cis iyo karaamaha idin siiyo. Intaa ka bacdi, doctoorka waad arkaysaano, wuxuu noo dhibay kitaab dhan iyo warbixin dhan. Marka fajasaahu Allahu khayran, axsan Allahu ilayk. Waxaan idinku dardaarayaa waxa weeye, soo dhaanta ka bacdi, biniaadamku waa connection weeye. Hadduu connection waayo, ya waxba iskuma aha, waxna isma tari karo, waxna iskuma sheegi karo. Weliba connection kaas oo la doonayo dadkeena dibadda jooga, weliba aqoon-yahanka, ya connection kaas oo la doonayo dadkeena dibadda jooga aqoonka yahankaya inuu mid waxtaran yahay. Connectionka aan leenahay dhexdeenna guud ahaan iyo markaan sheekaysanayno iyo connectionka aan dalka la leenahay Somaliland, waxa badan positiveka, waxa ka badan negativeka. Maanta haddaan intan isku helnay intiinani messagekan qaada nimada waxtarka dalku waa connectionkaasi. Inama alacmaalu binniyaat, soo maha? Wa inamaa likulli imriin maa nawaa. Arrinteenu inagu dad muslimaan nahay, connectionka positiveka ah baa la doonaya dadka in loo qaado. Lacag waan dirnaa, qof waliba wuu dadaalaa, laakiin connectionka aan bixinayno ama isgaarsiinteenna dadka aan la leenahay waa negative. Negative bay badan tahay. Waa la xumeeyey, waa la hameeyey, kanaa xun, kanaa xun, kanaa xun, kanaa xun, de waa la wada xumaan. Laakiin waxaan qaadayna waxa positiveka oo ah, waxaanaa wanaagsan, kanaa la wanaajiyey, kanaa wanaagsan, kanaa wanaagsan. Waayo Ilaahay dadka wuxuu amray, ogaada, waxa xun na hoos in loo dhigo, waxa wanaagsanna kor loo qaaday ee la leeyahay guud ahaan bini aadanka, gaar ahaan muslimka, gaar ahaan innaga Soomaalida, gaar ahaan Somaliland. Marka dhallinyaradiina sharafta leh, waxaa doonayaa messageka inaga gudba ee leenahay dalkonoshtarkeennii inuu yahay mid positive oo waxtara oo toosina oo xikmada oo sharafa oo karaamo ah, oo ah dhiirigelinta aqoonta iyo waxbarashada, dhiirigelinta nabadgelyada, dhiirigelinta maxaanku idhaha caafimaadka, dhiirigelinta maxaanku idhahdaa social maxaanku idhahdaa mediaha wanaagiisa. Social media hadda dadka digadi ka dhiga, waxba kuma noolin. Marka taasina waa iga dardaaran. Waxa weeyaan connection kale, ama telefoon ahaato ama Facebook ahaatee, dadka laleeyahay ama media ahaatee, inuu noqdo mid positive ah. Waxa weeyaan qofku wuxuu jecel yahay. Hadda qolayn innagoo siyaasiyiin aan la hadlay, connectionka aad sheegaysaan in telefoonkaasaan qaar kala hadlay. Waxaa ihi, "Waryaa, miyaad ogoshahay adigu gurigayga Islaanta iyo caruurta kuu joogtahay inaad suuqa intaad timaado "Way xun yihiin" aad tidhahdo, "Way xun yihiin, islaantii baa iga xumaatay, caruurtii baa xumaatay, si aan yeelo garan maayo." Baba miyuu ogol yahay? Waa maya wey. Soo ma haddee? Dee maya dhaha. Ya, waa maya. Qofna ma ku dhaco ya, qofna inuu ceebtiisa bannaanka soo dhigo ma rabo. Nimayow, ninka qoyskiisiiyow intaa u diiday, dee qarankuna waa qoys weynaaday weeye, waa qoysas ku tagan weeyaan. Marka qaranka waxaa loo baahan yahay ama yacni mucaarid haw ama muxaafid haw. Aniga waxaaba hadda idilaya mucaarid maxaad ku noqon? Waay maxaad mucaarid ula tahay? Wixii aad haysay horta hagaaji. Markaad hagaajiso mucaarid ha noqone, muxaafid noqo. Danaha dalku waa midun, dowladnimadu waa midun, laba ma jirto. Inagu ma nihiin dadkan dowladahan koray ee dadka intay qaldameen ay diintoodii ka tageen, dadka entertainment uga dhigaya in la iscaayo oo la yidhaha miidi waa xor. Maxaad xor ku noqoni haddaad dadkaagii caayso? Maxaad xor haddaad qoyskaagii caayso? Maxaad xor haddaad dowladnimada caayso? Maxaa xor ku noqon haddii aanad, maxaan ku idhaahdaa, wixii hore ee wanaagsanaa, wixii Ilaahay ku siiyey aanad hore u marin, wixii xunna aanad hoos u dhigin? Waa sidaasoo wasakhda baa la yidhi qofku hoos buu u dhaqaa. Qofna markuu masquusha galo dee saxarada iyo xaalkaadi ka timi isma marmariyo, hoos buu iskaga maydhaa, soo maa? Ya dee qofna odhan inuu yidhaahdo maaha xaar baan wataa, miyuu odhanaya? Xumaantu waa saasoo kale, hoos baa loo dhaqaa, hoos baa loo xaliyaa, hoos baa loo hagaajiyaa. Masadkaasi waxaan doonayaa inuu gudbaan rabaa. Marka waxaan doonaynaa dadkeena dibadda joogay dalkeennii waad ku mahadsan tihiin wixii aad dhaqaalo tartaan, laakiin waxa kale ee kasii muhiimsan waxa weeyaan moral support oo waxa wanaagsan ay qabsadeen ee waxbarasho leh ee caafimaad leh ee waa kaa dictoorkii raggii meesha ku dhashay ee wax ku bartay ee ku barbaaray ee maanta daweeye ah. Khayr Allah ku siiya adiga ragga kaloo dhan. Jasaakum Allahu khayr, axsan Allah ilaykum. Marka waxaa loo baahanya taas idinkaa idiin soo hadhay intiinoo dhallinyaraa weli baryahan maynaan helin sidii kalooro u dhacay. Marka waxaan doonayaa shaqaystana waxna barta. Ninkii helayowna ya self employed noqo, isku shaqee adigu. Waar may fahamteen? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad soo dhawow. Qadadii baa inaga daahdayo aan doonayna markaa malaha de waa la isxoqayahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan iska qadayno insha Allah biidni.